ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان، أما بعد. Maanta waxaan gelaynaa, waxaan ku jirnay kitaabkii fi cilmi alfaraa'id ee raxbiyaha ahaa. Waxaan ka bilaabeynaa baabulmawaanic alirthi. Baabu lmawaanic alirthi, haadaa midkaani baabu lmawaanic alirthi, dhaxalka wixii reebayey oo mancinayay caddaynteedii baabkeedii wey. Qaala almualif: wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidat min cilali halaati, riqun waqadlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wayamnacu shaksa, shaksiga waxaa ka reebaya, min almiiraathi, dhaxalkii waxaa ka reebaya, waaxidatun ay cilatun ayaa ka reebaysa, ciladaasoo waaxidatun keli ah, ciladaasoo min cilalin, cilooyin xaggood ka ahaatay, cilooyinkaasoo halaasin, saddex ah. Riqun, addoonnimo ayaa ka reebaysa, wa qadlun, dil ayaa macnaha ka reebaysa dhaxalkii, waاkhtilaafu diini, diinkii oo iskhilaafa ayaa dhaxalkii macnaha ka reebaysa. Ee fafham, faham, falaysa shaku, shakigu ma ahaanin, kalyaqiini, yaqiinta lamid ma ahani. Waxaan ka soo baxnay waxa la yidhaahdo madkhal ilaa fiqi lmawaariith, fiqi lmawaariith madkhalkeedii kii ugu dambeeyey, baabkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Marka waxaa ugu horeeyey bacda almuqadama xuquuq lmutacaliqatu bitarika, arkaanu lirthi, shuruud lirthi, asbaabu lirthi iyo mawaanic lirthi oo kan hadda ugu dambeeya ah. Marka waxaa weeye almawaanic waa jamcu lmaanic wey. Luuqadana waxaa lagu yiraahdaa alxaa'il, waa wax wax kala teeda ayaa maanic lagu yiraahdaa. Ama isdilaaxa ama sharcan waxaa lagu yiraahdaa maa yalzamu min wujuudihi alcadam walaa yalzamu min cadamihi wujuud walaa cadam lidaatihi. Waxaa la yidhaahdaa maanic wixii macnaha markii la helo oo uu joogo ay la-aan ka dhalanayso, kaasaa maanic la yidhaahdaa. Markii uu maqan yahane oo macnaha uusa maanicii jooginna, wujuudna kama dhalasho, cadamna kama dhasho, oo labaduba macnaha kama yimaadaan lidaatihi markii daatadiisa loo eego. Macnaha waxa weeye kan ugu horeysa lidaatihidu waxay u laabanaysaa, labadaba way u laabanaysaa fakree. Maa yalzamu min wujuudihi cadam, wax haddii la helo maanicii, haddii la helo maanic, horta waxaa la dhihi karaa qofka markuu shuruuddiisii oofsado dhaxalka ee haddana uu asbaabtii wax ku dhexlaya haysto, wixii ku yimaad oo u diida dhaxalka ayaa maanic la yidhaha. Markaas marka haddii daatadiisa la fiirsho waa maanic. Oo hadda saddexdii aan soo tirinay oo addoonnimada ahayd, haddii qofku asagoo wiil iyo aabihiis oo isdhexlayay oo aabbihii ou dhintay, wiilkii inuu dhaxal qaato la rabay, haddii micnaha addoonnimo wiilkii uu addoon noqdo, aabbihii ma dhexlayo. Hadduu aabbihii dilana ma dhexlayo. Haddii micnaha diinka ay isku khilaafaan, walciyaadu billaahi, iyadana waxa weeye ma dhexlayo. Waa mawaanic markaas ku qumaysa. Marka qeybta dambeeto oo walaa yalzamu min cadamihi alwujuud walaa cadam, haddii macnaha maanici uu maqan yahay oo uusan meesha joogin, waxa weeye dhaxalkiyaa la helaya noo qeybsha meesha ma taalo. Waxa weeye markaas waxa dhaxalka keenaya oo lagu qaybsanaya maanica maqan ma ahee.
Waxaa lagu qaybsanayaa shuruuddii oo la helay iyo asbaabtii oo taagan oo ayadana la haysto. Labadaas ayaa macnaha lagu dhexlaya, dhaxalkii keenaysa. Marka waxa weeye macnaha lidaatihidu waxay u laama, macnaha daatadiisa markii loo eego maqnaashadiisu waxba ma ahan. Markii la fiirsho nadar oo macnaha meel kale aan la fiirino, daatadiisa la fiirsho, maqnaashadiisu waxba ma ahan oo dhaxal ma keentee. Waxaa dhaxalka keenaya shuruuddii iyo asbaabtii ayaa keenaysa markii lagu qaadanayo. Haddii macnaha uu joogane waxa weeye waa oo markaas shuruuddii qofkii haystane waa maanic. Markaas haddii macnaha isagoo jooga, maanicii jooga, dhaxal la qaado waayene oo bahalkii maxay ahayd oo dhaxalkii macnaha meesha uu lagu qaado waayo, waxa weeye waa maanic markaas taagan oo la dhihi karo waa maanic, magaciina wata haddii Alla kuu ron yahay, lana dhihi karo waa maanic, isimkii maanicna qaada kara, labadii isku qaada kara. Marka mawaanicda waxaa la eegaa macnaha joogitaankaa laga eegaa, halkaasaa laga ictibaariyaa. Sababkana waxaa laga ictibaariyaa labada daraf ba waa laga ictibaariyaa, oo iyagu waxbay way shaqaynaysaan markuu wujuud yahay iyo markuu cadam yahaba, labadaba macnaha way shaqaynayaan. Shardigana waxa weeye cadamkaa laga fiiriyaa isagane. Marka waa sidaas. Marka saddexdan oo hadda shiiku sheegay raxmatullaahi calayhi waa saddex mawaanic ah oo maanicul irthina ah oo la isku waafaqsan yaha weeye. Marka wuxuu leeyahay wayamnacu shaqsa, shaksiga waxaa ka reebaya. Shaksigaas waa kee? Waa midka haysta asbaabu lirthi haysta, alladii qaama bihi sababu lirthi waay. Waa midka uu u qumay sababkii wax lagu dhexlayay oo u qumay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa macnaha oo shaksigaas ayaa macnaha laga maanicayaa dhaxalkii. Wayamnacu shaksa, shaksigii waxaa ka macnaha ka mancinaya oo ka reebaya min almiraati dhaxalkii cilatun ayaa ka reebaysa, ciladaasoo waaxidatun oo keli ah, ciladaasoo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinkaas oo halaasin saddex ah. Hal xabo haddii la helo, saddexdooda in la helaa shardi ma ahan, hal ka mid a hadday ku qumto qofkaas dhaxalkii way u diideysaa. Joogitaankiisuna wuxuu la mid yahay saddexdan mar haddii mid kamida laga helo, wujuuduhu ka cadamihi waay. Wax uu dhaxlaya male, wax uu manci karo male, wax oo macnaha qof kaleetana oo dhaxalka wax ku lahay macnaha dhaxal kama manci karo mar haddii arrintaanu ay ku qunto. Waa wasfi ku quma, wasfigan mar hadduu ku qumo qofna kama manci karo, asna dhaxal ma qaadanayo. Riqun addoomnimo ayaa ka macnaha mancinaysa. Riqada addoomnimadu waxa weeye, addoonnimadu waxa weeye alcubuudiya ayaa la yidhaha xagga luuqadda. Alcubuudiya waa addoonnimo. Amaa sharcigu waxa weeye cajsun, waxaa la yidhaha cajsun xukmiyun, cajsi oo xukmi ah weeye. Waa cajsi xukmi ah oo yaquumu bilinsaan, insaanka ku qumaya, bisababi lkufrina ugu qumaya, bilaahi uu macnaha Alla ku kufriyey. Marka addoonnimadu waxa weeye waa cajsi xukmi ah, waxay ka soo horjeedaa cajsi oo macnaha baalkii maxayn xisi ah, sida midka ku qumo oo kaleeto, midka sabiga ku qumo oo kaleeto, ama ku quma midka waalan oo kaleeto. Kaas kuwaasoo dhamme waxaa weeye lama yidhaahdo cajsi xukmiyihi, cajsi waxaa la yidhaahdaa oo xisiyun ah. Sababtoo ah waxa weeye ayaga macnaha sharci ma saarin oo sharcigu ma saarin, laakiin kan sharcigaa saaray. Ayaga waxaa saaray macnaha ka awood ay kari waayeen oo sabiga iyo majnuunka tasarufka waxaa looga xiray macnaha waxa weeye ma ahan mid sharcigu saaraye, waxa weeye waxaa la waayey cadamu lxusnu tasaruf ayaa la waayey. Mar haddii tasarufkii ay ku tasarufayeen hagaajintiisii la waaye, sidaasaa macnaha oo ugu qumay oo mid xisyaho ku qumsan weeye. Laakiin midkan waxa weeye sharciga ayaa saaray. Addoonku waxa weeye wuu tasarufi karaa oo waa addoon shaqaysanaya haddii la yidhaah shaqayso, laakiin waxaasoo dhan waa laga xiray, sharcigaa ka xiray, waxaana looga xiray bisababi alkufri ayaa looga xiray oo Ilaahay ku kufriyey. Marka waa sidaas, lama dhaxlo marka oo addoonka lama dhaxlo, asaguna waxba ma dhaxlo. Laa yarith walaa yuurath waay, lamana dhaxlo, asna waxba ma dhaxlo. Marka waa sidaas. Addoonku kala qaad ma laha. Marka addoonku, addoonnimadu Waxa weeye waxay ahaanaysaba ha ahaatee min jamiici alanwaac. Hadduu ahaa lahay addoon oo la yidhaahdo qini, qinigu waxa weeye waa markaan sifo la soconin oo addoon oo addoonnimada ku taagan yahay oo barax tiran waayo. Kuwaan soo socdoo kaleeto waxaa macnaha waxaa wataan sifooyinay wataan. Mudabirkiyaa ka mid ah. Mudabirkii markii macnaha la dib dhigay oo sayidkiisii uu yidhi markaan anigu dhinto ayaad xor tahay, kaas wuxuu sugayaa sayidkiisa markuu dhintana xorow noqonayaa. Waxaa soo raacoo kaleeto mukaatibkii, kan lala kitaabooday, asagana waxa weeye waxaa lagula kitaabooday in oo macnaha mablaq gooniya oo sayidkii uu ka rabo. Markuu soo uruursho lacagtaas taqsiid ayuu u bixinayaa, si yar yara oo tartiibahu u bixinayaa. Markuu dhammeeyo lacagtaas wuu xoroobayaa, xorow noqonayaa, oo macnaha uu soo buuxso shuruuddaas lala galay. Waxaa ku xigoo kaleeto midka la yidhaha mubacd, midka barkiis xor yahay barna ou yahay addoon. Kasoo qaad laba qofood ayaa addoon wada lahay, addoonkii ay wada lahaayeen ayaa mid xoreeyey, kii kalena wuxuu ku xoreeya ma laha. Markaas bisababin min alasbaab waxay noqotay inuu barna xor noqdo barna uu addoonnimo noqdo. Markaas waxa weeye kaas asaguna waxa weeye waxba ma dhexlayo. Dadaa jooga qaarna waxa weye hadda shaaficiyadoo kaleeto hadda qowlka kaasaa laga soo reebaa addoonnimade, wixii uu haysto oo barka uu xorka ka yahay ku shaqaysta ayaa laga dhexlaya, asaguna waxba dhexli maayo. Qolo wada dhaxal siinayna way jirtaa. Marka kan kaleeto waxa weeye mid lagu xiray xoreyntiisii sifaa lagu xiray. Haddii bisha Ramadaan dhalato, Ramadaan bishiidu hadday dhalato xoraa tahaa la yidhi. Ama waxaaba la yidhiba safarka imaanaya oo safarkaa maqan haddii uu yimaado ama uu arrin saas ii noqoto xor ayaa tahay. Kaasuna isaguna meeshaasuu fiirsanaya. Waxaa ku xigoo kaleeto umulwalad. Umulwaladku waxa weeye sayidkeedii ayaa jamaacay, waladayna u dhashay. Waxaa marka walad macnaha sayidka ka mamnuuca inuu iibiyaa waa ka mamnuuc, inuu hibeeyaana waa ka mamnuuc, maadaama ay walad u hayso. Addoonnimadaasay ku jirtaa, umulwaladaa la yidhaha. Maalintuu dhinto sayidku ayay xor noqonaysaa iyaduna. Marka waxaasoo dhamu waxba ma dhaxlayaan. Sababku muxuu yahay? Muujibul irthi, macnaha waxa waajibiya dhaxalka alxuriyatu alkaamila, waa xoriyo kaamila. Walam tuujad, lamana helin. Mar haddii xoriyo kaamila la waayey waxba ma dhaxlaya addoonku, kala macnaha saar ma laha. Maanica labaad waxa weeye macnaha oo macnaha dhaxalka mancinayaa waxa weeye waa qadliga, dilka waaye. Qofku hadduu dilo qofkii uu dhexlayay, qaatilku hadduu maqtuulka uu dilay oo ahayd mid uu dhexlayo, ma dhaxlayo. Dhaxalkaas waxaa ka mamnuucaya dilkaas. Dilkaas a'imadu aqwaal badanay ka leedahay, laakiin waa dheeraanaysaa haddii hal la maro la yidhaha. Laakiin qowlka hadda shaaficiyadu ay oo kitaabkanuna ku socdo ay taagan tahay waxa weeye qadligaasu ama kas ha ahaado ama kama ha ahaado ama xaq ha ahaado ama ha noqdo wax oo sida xaq oo kaleeto, waa muqtaskii kii qisaasanayoo kale ha noqdo oo qisaasa ku yeesho, ama bahalkii maxay ahayd ha noqoto bikayri qasdi ha u dilo, sida hadda mid hurdaya oo qof ku jiiftoo kale, ilmo yar ku jiiftoo kaleeto. Qofka ilmahaas hadduu maal leeyahay dhaxalna oo isagu dhexlayay ma dhexlayo. Waxaa kaleeto micnaha kii majnuunka ahayo wax dila asna waa bikayri qasdi u dilay, oo ninkaas hadda waxa weeye waaba nin micnaha qalimkii laga dul qaaday. Ama qofkii carruurta ahay oo dilo oo dil la yimaado, waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa mancinayaan, way mancinayaan dhaxalkii ayay mancinayaan, kala qaad ma laha. Ama bahalkii maxay ahayd aabbihii oo wax ta'diibinaya oo ilmihii macnaha ul ku garaacaya, ushaasba ha u noqoto sabab ha u noqoto. Marba waxa weeye haddii laga helo dil la helo, dilkaasi wuxuu mancinayaa dhaxalkii ayuu mancinayaa. Marka dilkuna waxa weeye xadiiskiyaa u daliila, laysa lilqaatili min tarikati lmaqtuuli shay-un, macnaha ninkii wax dilay uma ahaanin tarikati lmaqtuulkii wixii uu ka tegey shay-un kuma laha. Waana saxiix xadiiskaas, Ibnu Cabdulbar ayaa saxiix yeelay iyo keyrkiisa ayaa saxiix yeelay.
Marka qaatilku, maqtuulku asagu waa dhaxlayaa. Haddii hadda qaatilku uu macnaha inta qof xabad ku fura oo ord isi sii daayo, intuu orda ama baabuur jiro ama sabab kale uu u dhinto, kiina weli nafti ku qaririf leedaho, kan qaatilkaha uu hormaro, maqtuulku asagu waa dhaxlayaa. Waxaa kaloo maanica saddexaad waxaa weeye waa ikhtilaafu diin weeye, bilislaam iyo walkufri ay isku khilaafaan, gaalnimo iyo muslimnimo mar hadday iskhilaafaan macnaha ma lays dhexlayo. Xadiiska ayaa macnaha u daliila oo macnaha ahay laa yarithu lmuslimu kaafira wala lkaafiru lmuslima, waa xadiiskaas muttafaq caleyhi weeye. Marka waxa weeye gaal muslimna gaal ma dhexlayo, gaalna muslim ma dhexlaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.